Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda Cedar, ayaa la soo diristay walaac xoogan kadib markii saxaafadda Maraykanka ay baahiyeen nin sheegtay in uu dadka kala talinayo xumaha, balse bulshada Soomaalida ay u arkaan arrin halis gelin karta jiritaankooda. Ninkani oo lagu magacaabo Cabdirashiid oo da'diisa lagu sheegay 22 jir ayaa samaystay calaamad sheegashadiisa la xiriirta, waxaana sawiradiisa lagu baahiyey baraha bulshada iyo weliba saxaafadda Maraykanka. Waxaana laga soo xigtay in uu doonayo in uu shareecada ku xakumo xaafadda Cedar oo ah xaafad ay Soomaalida ku badan tahay. Waxaana la sheegayaa in xaafadani ay degan yihiin ku dhowaad 10,000 oo Soomaali ah. Haddaba si aan faahfaahin uga helno ayaa waxaa noo suura gashay in aan la kulanno ooradiisa oo lagu magacaabo Khatra. Ayaa sheegtay in warka sida loo dhigay uusan ahayn, waxayna beenisay in uu saygeeda uu doonayo inuu shareecada Islaamka ku xakumo xaafadani lagu magacaabo Cedar, balse ay doonayaan in ay dadka ka caawiyaan wixii la xiriira arrimaha shareecada.
Walaal, waxaan waxba kama jiraan waxaasaan ku leeyahay, because waxba inaysan ka jirinin waa arkay laftigayga waxyaalaha la post garaynayo, bal laakiin qof dhibaato raadinayo waxaan u malaynayaa inuusan public isi soo dhigeen, waxna uusan la dareemeen. Cajaladihiisaas unbu sida hore u dhacday oo kaleba uu keep garaysan lahaa, bal laakiin wax ka jira ma lahan ku leeyahay. Waa propaganda, waana been.
Ma waxaa beeninaysaa waxyaabaha guud ee saxaafadda dalka Maraykanka ay qoreen mise waxyaabaha qaar sida loo dhigay, sida in
Loo dhigay iyo sida macnaha looga jawaabayaba wax ka jira ma lahan. Aniga marka dadkeenaan ogaa, waxaan ku iri magacan aad wadatid waxaa laga yaabaa in berri ka maalin, walaalow, qalad loo arko, wax kale maa ka dhigatid? Markaasuu igu dhahay kama dhiganaayo, waan uga dhiganaayo, waddankan waa freedom speechku, waa freedom. Anigii markaa inta daalac ay qabsad wuxuu igu dhahay no, freedomka baad kasoo horjeedaa miya? Aniga wuxuu dhahay every community waxaan jecelahay in wax ka soo baxaan, Christian, Muslim, Yuhuud, who cares, igu dhahay. Ilaahay baan ajar war rabaa. Waxaa laga yaabaa, buu dhahay, in kuwo badan Ilaahay kusoo hidaayeeyo. Wuxuu dhahay samafalka yarka ah bayna nina kama rabuu dhahay oo aan Ilaahay ahayn. Bas sheekadii marka iyadoo halkaa taagan tahay ba aniga markaa iigu wardambeysay waa ka diido. Waxaan ku yiri waxaan kugu support garaynaya male, magaca ama bedel ama nagaba daaba. Waxaan rabnay marka xaafadda baleen waxaa nagu jiray inaanu xaafadan ka guurno, aanu state kale u guurno.
Sheekada adaa watee, magaca la bedelaya muxuu ahaa marka?
Magacan oo website-ka ugu qoran, magacan ka bedelaan ku dhahay. Soomaalida mase dadku waxaa laga yaabaa inay u arkaan shareecada iyo waxaa iyo maanta waxaan ku dhahay islamophobia jirta. Markaasuu dhahay maya, dadka Islaamka waxaa qurux badan inay Ilaahay ku kalsoonaadaan, la hela buu yidhi dad codkoodu ku hadli kara. Aniga waxaan rabaa u dhahay dad codkooda ku hadli kara. Waxaan rabaa u dhahay inaan aniga dadkayga Muslimka oo aniga colorkayga oo communityga inaan dhex galo oo dad codkooda ku isaga waxaas uu aaminsan yahay, waxaasaa ka dhaadhacsan. Waxaan ku dhahay adiga iyo dadkan isku mid ma adiga maybe waddankaad u dhalatay, bad dadkan waa dad qaxootiyaan ku dhahay. Marka buuqa ku furan, buuq kuwa furane. Markaasuu igu dhahay maya, insha Allahu tacaala waxba dhibaato ama dhacayaan, iyagaa ka guulaysan doona, qof aan soo marin dhibkaan ma jiro igu dhahay.
Ma kala hadashay magac maadaama aad kala hadashay, sidoo kale astaanta ama logoda ma kala hadashay?
Waan kala hadlay. Habeenkii dambaan waxaan arkay isagoo wata calaamadan labada ah oo isku isdaawanaysa oo meeshan kaga dheganay. Markaas waxaan ku dhahay calaamadan group baa maanta isticmaala, special calaamada madow baa ere, calaamada cad maya bad, laakiin midda madow waan ku dhahay group baa isticmaala. Wax kastana waan ku dhahay maanta wax chance lagu walaal, annagana dhib hana gelinin, dadkana dhib ha gelinin, inaga daa. Markaasuu wuxuu igu dhahay calankaanu igu dhahay, labadan calanu igu dhahay, haddaad adiga wuxuu dhahay adoo hool Muslin ha haw aadan u aqoon igu dhahay. Wuxuu dhahay yes, dad baa isticmaala hadeeruu dhahay, kooxa Islaamiyiina isticmaalu dhahay, laakiinuu dhahay anigu haddaan wax samaynayo dowladdu waxaa u malaynaya waxba kama qarsoonuu dhahay, way ogyihiinuu dhahay. Marka waxaan rabaayo ugu dhahay calaamadana Muhaajiriin iyo Muhansaar baa iskale buu igu yiri. Anigu waa iska aamusay marka.
Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo saxaafadda Maraykanka waxyaabaha ay soo qoreen waxaa ka mid ah in saygaada uu doonayo in uu sameeyo Islamic police waxa ugu yeeray. Arrintaasi maxaa ka jira?
Islamic police Aniga laftigaygu waa arkay. Waxaa la leeyahay aniga waxaan isku ogeyn mase ay tahay xaqiiq. Markaan kuu sheego, Islamic police ma shariica baa lagu yiri uu meesha ku magacartatay. Haddaan hadda shalana waan sheegay, aan intaan farxalkayga hagaajiyo waa shareeco, walaalo. Haddaan deriskayga wanaag kula dhaqmo waa shareeco. Haddaan maxay musqusha iska hagaajiyo waa shareeco. Haddaan aanu intaan kaa hor imadaan ku dhahayo, "Walaalo, seetay? Ma fiicanta?" "Alxamdulilah," waa nasteexo, waa shareeco. Horta haddii la dhaho shareeco, waxyaalo badanay noqotaa, bal laakiin ma ahan in gacmaha la isjaro, lugaha la isjaro, sida guruubadan hadda ay isticmaalaan. Taasaa dadka ay aaminsan yihiin shariica inay tahay. Shariica waa arkay dadka markay maqlaan waa laga wada didaa. Yaan laga didin, shariica taa ma ahan. Waxaa kuu soo hartay
Laakiin shareeca haddii la sheego, gacmaha la isjaray oo keliya maahin. Qofka haddii yidhahdo shareecada Islaamka wax ku dhaqaya, markuu yidhaahdo waa inuu guud ahaan qaataa shareecada Islaamka inuu ku dhaqo wax. Laakiin waddanka hadda la joogo, waddan uu Maraykanka leeyahay oo Maraykanka ku xoog badan yahay oo dastuurka leh iyo qaanuunka leh wax lagu dhaqo waayo. Marka Khadra ahaan, sidee ayay adigu suuragal u noqon kartaa in magaaladan ama xaafadan Cedar uu ninkaada uu ku dhaqo shareecada Islaamka?
Anigu ma dhahayo shareecada Islaamka ayuu wuxuu yidhi waxbaan ku dhaqayaa. Isaga su-aalihii la weydiiyey anigu xitaa waan arkay. Isagu wuxuu taagan yahay shareecada diinta Islaamka qof indhaha ka tiri kara mali buu leeyahay. Ma fahminino? Ilaahay baa na faray buu ku leeyahay. Markaad hadda kula doodid waa midda labaade. Shariica diinu Islaam, I know in upside down loo turjumaayo, I know in khalad loo turjumaayo. Haddii ay noqoto qof walba culturekiisa mise knowledgekiisa mise wixii isagu uu isticmaalo oo u yahay shareeco u ah wuu isticmaalaa. Yuhuuddaba waa isticmaashaa, Kirishtiyaanku waa isticmaalaan, iyagoo kaga dhigaya base. Ma fahminino?
Dharka uu xirtay ama labiska uu xirtay oo aad sawiradiisa aan aragnay, adiguna aad aragtay, ma labis oo si joogtaa uu xiran yahay mise maalintaas oo keliya ayuu xirtay?
Waa halkaa maalin. Aniga waxaan ku dhahay, "Yaar kuu keena dharkaan?" Markaabuu igu dhahay, "Waa helay," buu igu yiri. "Iska dhig," baan weliba anigu ku iri, "dharkaan hadhow buuqa imaanayaa ka badanaa," iri.
Marka hadda shaqadii uu sheegay inuu qabanayo miyuu qabtaa mise hadda shaqo kaloo caadi ayuu aadaa?
Maya, isagu markii horeba wuu shaqaysan jiray oo wuxuu ahaa nin shaqeeyo oo family ahaan u shaqeeyo. Shaqadan hadda laisku haystana shaqo ku baygaraynaysay ma ahayn. Waa wax waxay ahayd just on waxaas aan kuu sheegay bay ahayd.
Dhanka kale, ninkani eedeymaha loo soo jeeday ayaa waxaa ka mid ah inuu sheegtay inuu ciwaan ka dhigtay masjidka Imaamu Shaafici oo ku yaala xaafadda Cedar, balse maamulka masjidka ayaa arrintaasi beeniyey. Waa kan imaamka masjidka Imaamu Shaafici, Doctor Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Intaa ka bacdi, su-aasha ku saabsan ninka muslimka oo caddaanka ah oo maalmaha laga hadlayey xaafadan Cedar, koley saa sheegtay joornaalada iyo meel walba lagu soo qoray. Ninka isagaahi magaciisa Islaamka waxaa la yihahdaa magaciisa Cabdurashiid. Magaciisii horena waxaa la oran jiray Devon James Miller. Ninka isagaahi aniga maalin maalmaha ka mid ah buu isoo wacay inuu masaajidka ugu yimaado. Duhurkii kabacdi baanu ballannay. Markuu masaajidka ii yimi, wuxuu ii soo bandhigay arrin ku saabsan urur ama organisation uu leeyahay, kaas uu doonayo inuu waxyaalo badan oo islaamiga ku qabto, maadaama xaafadan Cedar loo yaqaana ay aada ugu badan yihiin dadka muslimiinta ah. Waxyaalaha uu yidhi waan qabanaya uu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa security ama waardiyayaal islaami ah oo ku labisan dharka dhar loogu talagalay oo ay ku qoran tahay luqadda Carabigu oo yani islaamnima ka muuqato. Dadka noocaas oo kale inaan samayno oon xaafadda u samayno, maadaama xaafaddu ay maarata muslimiintu badan yihiin. Runtii dee anagu hore uguma fekerin arrinta iyada, lianna xaafaddu waxay leedahay booliis bay leedahay, waxay kaloo xaafaddu leedahay waardiyayaal ama security bay leedahay. Guryahan dhaadheer oo Cedar loo yaqaano waxay leeyihiin kaamarooyin waaweyn oo wax kastoo meesha maray la arkayo. Marka marna anagu kuma aana fakerin in maarata security loo sameeyo ka baxsan ka dowladda. Markaan weydiiyo oo ku yidhi maxaa dhacay oo yani ugu khasbay inaan sameyna securitygaas, waxa uu tilmaamay maadaama dadka muslimiinta meesha u badan yihiin oo muslimiin ay yihiin, waxaa fiican inay helaan waxyaala muslimiina u gaar oo sharcigooda waafaqsan.
Tusaale wuxuu kusoo qaatay haweenka oo kale, waa xijaaban yihiin, banaanka u baxan, waxbay soo gadanayaan, securityga meelahan jooga waxba kama oga. In marka security gaaro dusha ka fiirinayo, ilaalinayo la helo. Anigu runtii dee qof hawsha qabanaya waxay ku noqotay arrin iska cusub, lianna meeshii booliis, wiilal Soomaaliya oo booliisa jooga oo dowladdu maaragtay hire garaysay oo ka shaqeeya xaafadda. Waxaan weydiiyey organizationkiisa. Wuxuu iisoo bixiyey marka organizationkiisa waraaqo u waday ama ururkiisa. Ururka magaciisa waxaa la yihahdaa General Presidency of the Religious Affairs and Welfare of the Ummah. Waxaan marka la yaabay oo itusay waxay ahayd logoda waxa loo yaqaano ama shicaarka ama calaamadda organizationka. Calaamadda organizationka marka waxay ahayd calanka mataqaana dadka ururada Islaamiyiinta ah ay haday goor isticmaalaan oo yacni shahaadadii ku qoran yihiin. Saynu ognahayna waddankaana waxa weeye dagaal badan baa ka dhexeeya. Markaan waxaan ku yidhi, amaad xoogaa lagu qabsada calankan iyo organizationkan, mataqaana logoda noocan oo kale leh? Wuxuu ii sheegay inuu qof Islaami yahay, sharciga isagu ilaashanayo. Saasee marka waxay ahayd bilowga marka hore igu yimi.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah horjoogayaasha jaaliyadda iyo waalidiinta ayaa arrintani walaac ka muujiyey. Waa kan Cabdirasaaq Biixi oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaalida Minnesota, wuxuuna ugu horeyn ka hadlayaa walaaca laga qabo sheegashada ninkani.
Wallahi horta niyow, ninkan nin la yaqaan ma ahan. Xaafadda annagu waa degannahay, waa xaafad Soomaaliyeed. Ninkan wuxuu ku soo galay, sida la ii sheegay, gabar ayuu guursaday Soomaaliya. Gabadhii iyo asaga ayaa xaafaddan soo degay. Ninkan wuxuu ka yimid gobol yahaa Georgia, waa dadka dhowaan soo islaamay. Wax xaafadda yaqaan haba yaraatee ma jiraan. Erayadaa uu sheegay oo jornaalkana asagaa wacday oo yidhi waraysta sida igu maqaala. Ereyada uu sheegay iyo waxa uu sheegana waxay noqotay wax lagu argagaxo oo communitygan oo awal lagu hayay profiling iyo sheeko kale lagu hayay oo loo arkayay, maadaama ilma ka baxeen, loo arkayay community Muslima oo maaragtay dadka aan aqoon ay u qabeen sharciye iyo maaragtay waxaas inay jecel yihiin. Marka waxay noqotay wax lagu naxo. Dadkii oo dhan baa kacay. Xataa masaajidadana saddexda ah oo xaafadda ku yaalla, masaajid ka mid ah oo la yihahdo Imaam Shaafici waa uu sheegtay inuu xafiis u yahay, waana beentiis. Wax shuqulah oo communityga uu ku leeyahay ma leh. 10 qof oo yidhi communitygaabaa ila shaqaynaysa, waa been. Ma hayno ilaa iyo haddeer hal qof oo yaqaan. Marka ninkan ummaddii way naxday. Qaar baa ilaa iyo hadda raadinaya, waayo wuu cusub yahay, lama yaqaan. Dad baa raadinaya. Gurigii lagu sheegay inuu degan yahay baa looga dacwooday. Waxaa laga yaabaa in isaga iyo naagtiisa la baxa ka taga xaafadan, waayo wuxuu u keenay communitygan Soomaaliyeed ee dayacan ayuu wuxuu rabaa inuu dadka ku soo jeediyo.